Waxaan ku leenahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmadaadii iyo daltaadii iyo dalkaagii. Kusoo dhawow, waan kusoo dhaweynaa 100%. Doorashaduna dee waa dowladdaaba sheegtay, xisbiga aad ka tirsantaha waa qof iyo cod. Marka codkaaga iyo fulagaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga joogtaa, waan kusoo dhaweynaynaa dhammaan. Kusoo dhawow degmada Cadaado iyo dadkaagii iyo dalkaagii.
Waxaa meesha tani waa soo dhoweyn. Waxaan alxamdulillah soo dhoweynaynaa Ciise Maxamed Cabdi murashax. Waa soo dhoweynaynaa si wanaagsan oo walaalnimahan u soo dhoweynaynaa. Dalkaaga ku soo dhowow, Cadaada ku soo dhowow, in lagaa jecel yahay oo lagu rabo. Saleebaan reer Xaaji Saleebaan iyo intii la socota, alxamdulilah rabbi, dadkan iyo dadka badan baa isu yimid. Alxamdulilah, lama qaadi karo, Ilaahay mahadiis. Waa ku soo dhoweynaynaa wanaaggaas iyo sharaftaas qabiilkaaga kugu soo dhoweeyey oo dalkaagii lagu soo dhoweeyey aa kugu filan. Musharaxaantuna waa badan tahay oo waana soo horreyda, waana joogtaa, ninba nasiibkiisa. Annaga waxaa la yidhi ururka JSB ah ku shubaa la yidhi codka, saa u kale heshaa waa nasiibkiina, ku shuba halkaa, ku shubaa la yidhi.
Qasadku wuxuu ahaa, haddii aan la yidhaahdo, Ciise Maxamed Cabdi soo dhoweyntiisa murashax Ciise Garabay ku magac dheer. Waxaan ku soo dhoweynaynaa kalsooni iyo farxad iyo qalbi wanaagsan. Soomaalidu waa maamaaday, waxaa la yidhi rag wuxuu hamayo iyo wuxuu helayo, wuxuu helayaa yaraa, waxaad helaysa Ilaahay baa og, laakiin waxaan leenahay waxaad hamaysaa wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay, hankaagaan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo halkan loo yimid oo isukaanna keenay musharax Ciise Maxamed Cabdi. Soo dhoweyntiisa isukaanna keentay. Waa soo dhoweynaynaa, si kale ilaabaan u soo dhoweynaynaa, si walaalnimaan jacaylhaan u soo dhoweynaynaa. Guulaysaan leenahay, ku soo dhowow baan leenahay. Mana ogin haatan cid kale oo kaa mudan, kaaga mudanna ma ogin. Sidaan aan kuu leenahay waa kalsooni, cid aan kaaga mudan inaysan jirin aan ognahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa xildhibaanka Ciise Maxamed Cabdi. Haddaa uu sii dara Ciise Maxamed Cabdinuur, Ciise Garabey. Ciise, soo dhowaaw, Cadaado ku soo dhowaaw, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowaaw. Musharaxnimadaada soo dhoweynaynaa. Waxaad og tahay maanta inaan oday codka laga baryayn. Musharaxnimadu waxay joogtaa dadaalkaaga iyo xisbigaaga iyo dadaalka aad samayso.
Iyo munaasabadda musharax Ciise Maxamed Cabdi aad iyo aad baan ugu farxayaa. Calaamatulmadar fi saxaab baa la yidhi. Waxaa jira roobku markuu da'ayo, roobkoo dee annaga nala mid ahoo makhluuq ah, sifooyin roobka ka muuqda oo calaamada oo ka daahira. Dowladnimadii maanta inay taam noqonayso oo Soomaaliya fawdadii ka baxayso oo dhibaatadii Ilaahay noogu gargaarayo oo aan dowlad helayno, saadaasha muuqata waxaa ka mid ah qoysba wuxuu isku taxallujiyey inuu keeno ninka ugu qiimaha badan diin iyo dadnimo.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaan Ciise Maxamed Cabdi.
Ciisena wuxuu ka mid yahay dadka maanta ugu qiimaha roon oo lagu tuhmayo haddii uu martabadaas tago, iska dhaaf qoyskuu ka dhashay, iska dhaaf Saleebaan, gobolka Galguduud iyo Galmudug markuu ugu yaraado inuu anfacayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilka inaad heshid.
Ciise, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa inaad isu soo sharaxda, raallaan ka nahay. Aniga hadde waxaan u hadlayaa intii raggu uga baxay uga bixi maayo, laxaw jeclaalaan uga hadlaya. Dadka Haysow oo kursigaa leh waxaan ugu baaqaynaa inay Ciise ku soo dhoweeyaan, u dhiibaan, ugu duceeyaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ninkii Hayso oo kursigaas hunguri uga jiro, hadduu sida Ciise u dembi laayaho warqadaas oo kale sidaasuu bayaan cad u yahay, waa soo dhowaynaynaa, tartankaa ka soo qayb galo. Inuu yaraadana waa u malaynaya, inuu yaraadana waa u malaynaya. Ciise, kursiga Hob 30 71 waa kugu soo dhoweynay, waana ku siinaynaa. Nin Hayso oo kaaga dabcan ma jiro.
Intaas waxaan leeyahay ku darayaa dadka Haysow, nin riim uun la hadlaysiiyo mooyaane sidaadoo kale nin u dembila isu soo caddeeyey annagu ma hayno. Waa kugu soo dhowaynaynaa. Maanta laga bilaabo kursiga Haysow Hoob 71 Ciise Maxamed Cabdi ayaa Haysow ku soo dhoweeyey.
Ragga samadoonnada baan ka mid ah, khaasatan waxaan ka mid ahay kursiga ninkaasi raadinhayo ragga wax ku leh. Mudana waa kugu soo dhoweynay xildhibaan, waliba waa kugu soo dhoweynay, mar labaad kugu soo dhoweynay, mar saddexaadna kugu soo dhoweynay, anigoo matalahaya marka koowaad Haysow, marka labaad reer Hersi, anoo matalahaya waa kugu soo dhoweynay. Carrada rag baa haystay hadda intii yani hawsha ka jirtay, haddii dharku kaa wasaqoobo waa la iska bedelaa. In yani hadba annaga musharax cusub noo qabto dantaa noogu jirta.
Waxaan leenahay maanta waa maalintii Ciise, xisbiga GSP oo Soomaaliya oo dhan ay iskugu tagtay. Waxaan rajeynaya inuu Ciise xisbigii lagu yaqaanay culummada ee shan shanta inuu kasoo tartami doono, laakiin hadduu 15-ka kasoo tartamo, waxaan leeyahay kaalin adag oo isla reebkeedu aad u adag yahay, horyaal kululaa gashay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inuu horyaalkaas Ilaahay ugu guuleeyo.
Annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, wuxuu noo ahaa madax sharaf leh. Annagoo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, wuxuu ahaa nin magac iyo muuqaalba leh. Waxaan aaminsanahay inuu wax idiin gelaayo. Xilka ma siineen? Ma ugu shubteen? Ana waxaan idin leeyahay, nin wax idiin gala waayo waxna gudo, codkiina iyo gacantiina ha israacdo.
Xildhibaanka codkiinaa siiseenaan rajaynaynaa. Ilaahay asagana kii la garbagalaanlaha ka dhigo insha Allahu tacaala. Madaxdii
Xafladdaani waa soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo musharax xildhibaan Ciise Maxamed Cabdi Xaaji Ciise. Aad iyo aad waxaan maaragtay ugu soo dhoweynayaa musharaxnimadiisa. Meeshaan waa meeshuu nabadda uga shaqeeya hoolkaan hadda ka hor Cadaado amaalay kuu haydaa. Haddaad xilka ku guulaysatana waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay yacni nabadda wax badan ku soo kordhinayso, sidii jenaraalkuba u sheegay. Marka xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow. Anigoo ah nabadoonka Gaabana Heli Jire, waa kugu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow.
Musharax Ciise Maxamed Cabdi, soo dhowow ayaan leenahay. Waxaad aad ku soo dhowaataa dad ku raba oo shacab ah oo Cadaado iyo meel walba leh. Aad iyo aad ugu soo dhowow. Waxaa kaloo jira wiilka abtiyaal markuu leeyahay, jufo abtiyaale markuu leeyahay, wiila abtiga hooyo naaska la nuuga kaliya cagta yidhaah, nina jufada dhana u shari abtiya. Ninkaan haddii Ilaahay idmo jufo gaara xildhibaan u noqon maayo, wuxuu u noqonayaa Galmudug oo dhan ayuu u noqonayaa insha Allah.
Wakhtiga oo gaaban awgiis aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh oo aad ku soo dhoweyseen musharaxa kursiga Hob 71, samafale Doctor Sheekh Ciise Maxamed Cabdi. Sidaa u soo dhoweyseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Mahadcelinka bacdi, annagu waxaan u soo xulnay, haddaanan nahay beesha reer Haysow, reer Warfaa, waxaan soo xulnay nin samafalo ah, maatokoris ah, miskiinu miciino ah, aqoonyahan ah oo midda maadiga iyo midda diinigaaba Ilaahay baray. Aan rajaynayno gobolkan colaadaha ka daashaday inuu wax ka beddelo, gobolkan laamigiisu sida aad aragtay inuu yahay inuu wax ka beddelo, degmadan iyo deegaankan uu ku soo kordhiyo Yacni feker iyo nabadayn iyo iswalaashi inuu ku soo kordhiyo ayaan rajaynaynaa. Musharaxa noocaasa ayaan soo xulnay, annaguna waxaan is leenahay waa kii wax badan ka bedeli lahaa deegaankan.
Ciise asal iyo farac iyo dul iyo dabiir iyo maqaar baan u aqaanaa. Wuxuu yidhi: dunjigaaga waa laga hadlaa dood haddaad furi dacfur iyo haddii farxad geliga laga mooyey dahbiga iyo laabtiyo afku soo dardarayahay anigoo aan doonayn carmali way dalbanayaan raggay diidayaan naagihii dhowrta oo dhalay aan durdura dabayl baana xitaa furahay. Dunjigaaga waa laga hadlaa dood haddaad furi, haddii Ciise doonkiisa iyo dhalasho loo baado, asal dahaba boqorka diiran baa tahay oo dul xariira baa tahay tan iyo daladelkaagii. Dadkoo idil dir iyo reer hel iyo odayga daarooda dunjigiisba aadmigu wuu kala dambeeyaaye. Duqowdaan aragnay Axmed Nuur yow garaad badane wuxuuse dib u haraa waa markaad Ciise aragtahay.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casri oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental x-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriga oo loogu talagalay uur ku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo.